Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Muqdisho galabta qarax xoogan ayaa ka dhacay. Kooxda argagixisada ayaa weerar waxay ku qaadeen godka Jilicow, halkaasoo maxaabiis aad u fara badan ay ku xidhan tahay oo kooxda argagixisada u badan. Halkaas waxaa maamula ciidamada sirdoonka qaranka ee dalka Soomaaliya ee loo yaqaano NISA. Marka ugu horeysa kooxdu gaadhi ay kasoo buuxiyeen qaraxyo ayay ku weerareen goobta. Qaraxa kadib waxaa galay rag hubaysan oo argagixisada ayaa meesha galay. Dagaal xooggan ayaa halkaa weli ka socda. Ciidamadu argagixisadii goobta soo weerartay xaggay u badnaayeen way laayeen, laakiin qaybo ayaa weli ku hadhsan gudaha oo ka dagaalamaya. Qaybo ka mid a maxaabiistu way baxsadeen oo gudaha magaalada ayay ku fakadeen. Ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa soo qaqabanaya iyo dadka shacabka maxaabiistaas oo baxsada oo magaalada ku kala dhex cararay. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa daawadayaal. Soo dhowaada, muuqaalkana sabaskareebta ha ka halmaamina. Hagaag, galabta kooxda argagixisada qarax xoogan waxa ay ku soo qaaday godka Jilicow. Dagaal ayaa halkaa ka dhacay. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa argagixisada goobta soo weerartay ee qaraxa la beegsatay godka Jilicow iyo ciidamada qaybahooda kala duwan oo meelo kala duwan gurmad ka soo qaaday oo soo birmaday. Weli waxaa socda dagaal ayay argagixisadu gudaha godka Jilicow ay ka wadaan. Ciidamada ayaa la tacaalahaya inay argagixisada ay soo afjaraan. Qaybo ka mida maxaabiistii ayaa baxsaday. Maxaabiistaas waa lasoo qaqabtay, xaggay u badnaayeen, kuwana magaalada ayay ku dhex dhumeen. Ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa gurmud halkaa ku gaadhaya, sida ciidamada Xaramcad iyo NISA oo meelo kale oo kala duwan magaalada goonyahada kasoo birmaday, iyo booliiska iyo militarigaba halkaas way soo gaadhayaan. Goobtu Villa Soomaaliya qaraxa uu ka dhacay aad oogama sii dheero. Waxaa la yaab leh nin ay dhahaan Yacquub Siyaad oo dowladda Soomaaliya taageera, Deni iyo Axmed Madoobe mucaaradkana aad ooga hor imaadsan, ayaa laba habeen ka hor wuxuu sheegay mar dhow magaalada Muqdisho qarax ayaa ka dhici doona. Haddii uu qarax ka dhici waayo midkaas wuxuu ka soo baxay dumar ee iga xira buu leeyahy. Waa arrinka la yaab leh. Laba habeen kama soo wareegin, qaraxiina waa dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa inuu meesha ka dhici iyo Yacquub maxaa ogeysiiyey? Ma wax xidhiidh ahaa ka dhexeeya nimankan? See ku ogaaday? Laakiin waa arrinka la yaab kale. Misena dad baa usoo warramay oo dhahay goobta waan qarxininaa, oo waxaa weeye asagu marka wuxuu leey mucaaradka ayaa qaraxa waxaa weeye bilaabi doona. Marka waa arrin la yaab leh oo la isweydiiyo. Si kastaba ha ahaatee qaraxaas galabta dhacay aad buu xooganaa, laakiin dadku waxay leeyihiin waddooyin ayaa la furay xidhnaan jiray. Waddooyinkaas iyo qaraxa maxaa isku soo beegay? Waranka iyo weedha maxaa kulmiyoo kale? Galabta mise saaka mise shalay ayaa waddooyinkaa la furay, qaraxan baana dhacay. Hagaag, weli dagaalkaa wuxuu ka socdaa gudaha meeshii ayuu ka socdaa. Bakhtiyo aad u fara badan oo kooxda argagixisada oo la laayay oo meydkoodu uu daadsan yahay goobta, muuqaaladooda halkan ma soo dhigi karno, laakiin ayaad arkaysaa markaad baraha bulshada aad aada u fiiriso. Hagaag, shacabka magaalada ayaa soo qaqabanaya maxaabiis aad u fara badan oo baxsatay, kuwaasoo magaalada gudaheeda ku dhex yaacay. Qaybo ka midana ciidamada ayaa soo qaqabtay. Sidaad hadda muuqaalkeenna hore ka arkayseenba, dhallinyaradan oo isdaba socoto la luudinayo oo waxaa weeye lasoo qaqabtay ayaad arkaysaa. Kooxdan waxaa weeye goobta ay galeen waa goob ammaankeeda aad iyo aad loo ilaaliyo. Haddana intaasoo checkpointi ayaa ka sokaysa, waxayna ku dhowdahay meesha madaxtooyada ee looga taliyo dalka Soomaaliya. Say halkaa ku tageen oo ay ku gaadheen waa yaab. Kooxdu falkan oo kale marka ay samaynayso wax fara badan ayay ka baaraan degtaa, ilaalaysataa, waxaa weeye xidhiidh waxay la samaysataa laamaha dowladda qaybo ka mid a, lacaga ayay ku bixisaa. Gaadhiga waxaa laga yaabaa rag dowladda inay soo kaxeeyaan, lama garanayo kuwan lugeyn ee qoryaha wata xaggee bay kasoo boodeen. Waayo haddii gaadhi ay soo raacaan gaadhiyaasha waa la baadhaa, hadday soo lugayaanna rag aan la aqoonin qoryo wata waa la isgaranaya, ciidamadu way garanayaan. Nimankan ma cirkay kasoo daateen, xaggay soo mareen? Waa wax lasoo fududeeyey. Ciidamada dowladda qaybo ka mid a ayaa fududaynaya, ayaga ayaa soo qaadahaya.
Goobta ayaga ayaa keenahaya, waayo meeshan sababta ay kusoo gaadheen intaasoo jackpointi ayaa xagga ka jirta, intaasoo waxa weeye ciidan ayay soo marayaan magaalada. Nimankan waxa weeye qaraxana wata gaadhiyaashan waxa weye jackpointiyada markay marahayaan waa un loo fududeeya, ama waxaa laga yaabaa sida looga bartayba rag baa intay lacaga aad u fara badan ay qaataan ayay gaadhiga ayagu kaxaynhayaan oo dowladda u shaqeeya saraakiile, kadibna goobta agteeda markay geeyaan bay iskaga deganayaan, balaadii wax qarxinaysayna waa lagu wareejinaya. Waa arrin la yaab. Magaalada Muqdisho sanadidii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeeyey nabadgelyo ayay ahayd, shacabkuna aad iyo aad ayay nabadgelyo ugu naaloonhayeen, waxayna lahayn Muqdisho waxay noqotay nabadgelyo. Balse qaraxyadan oo laga raystay ayaa maanta mar kale kooxdu waxa weeye ay dib u soo qaadeen. Ma jirin in dhowba qarax. Mar waxay isku dayeen niman jaakada qaba oo dad oo shacaba inay ummadda ku qarxiyaan, ayaga laftooda waa la baabiyey, xarumahay wax ka soo qaadi jireenna waa la baabiyey. Laakiin maanta ayaa la garan laayahay meeluu kan ka imaado. Si kastaba ha ahaatee, dalka Soomaaliya ayaa waxaad moodaa xilliyada xitaa doorashadu ay soo dhowdahay qaraxyadan way bilowdaan, oo wax la ogyahay xilliyada doorashadu ay sidan usoo dhowdahay ee laysku kaco qaraxyadan way bilowdaan, waayo amniga ayaa habcahaya. Saraakiishii amniga waxaa weeye sugaysay ayaa waxaweye siyaasad looga adeegsanhayaa, saraakiisha laftooda ayaa siyaasadda waxaa weeye ku lug yeelanaya. Marka sidaa daraaddeed ammaanku haddii uu habco qaraxaas waa bilaabanaya. Marka waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilahay ha u naxariisto. Rag fara badan oo waxaa weeye ciidamada kamid a ayaa ku dhintay qaraxaas, kuwana way ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay Ilaahay wixii meesha ku dhintay, hadduu shacab yahay, hadday maxaabiis tahay, hadday askar tahay, Ilaahay waxaa weeye ha u naxariisto. Nimankan argagixisadaana dalka Soomaaliya dhibaato aad u fara badan ayay ku hayaan, welina dalku wuxuu la daalaa dhici hayaa argagixisada. Soomaaliya waxaa kala qaybsaday maamul goboleedyada, dowladdii oo waxaa weeye iyada lafteeda maamul goboleedyada waxba aan dhaabin oo yarsaqajaana oo lafteeda qabiil uu ku dhex jiro, argagixisadii balaaya isbiirsata. Dalka Soomaaliya dhowr iyo 20 sano ayay hadda dowlad ka dhisanta. Carta laga soo bilaabo up to now 24 sano ayay dowlad ka jirtaa. Magaalada Muqdishona dowladda way dhaafi laadahay, dalkuna waxa weeye horey buu u dhaqaaqi lahay. Waxaasoo dhibaato ah waxa wada waxaa weeye siyaasi tuug ah oo danihiisa fiirsanaya mooyaane dad aan rabin, argagixiso calooshooda u shaqaysta. Balaadaasaa ragaadisay oo waddanka saa u gashay. Ilahi waxaa ummadda Soomaaliyeed ha ka dulqaado dhibaatada haysta. Aad badmaasad.